Gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa badbaadiyey nin bulaacad ku dhacay. Qoraal kooban oo ciidanka dabdamisku ay bartooda soo dhigaan ayaa waxa u qornaa sida: Ciidanka dabdamiska Hargeysa waxay qayladhaan badbaado nafeed ah laga soo sheegay degmada 26-ka Juun, islamarkaana nooceeda badbaadadaas ay ahayd nin bulaacad uu ka shaqaynaya ku dhacay, loogana soo sheegay kooxaha dabdamiska lambarka gurmadka degdega ah ee 990 ayaa ay hore u gaadheen ciidamadu. Ugu horeyn ciidanka ayaa ku baxay markii lasoo sheegay yeedhmadaasi samata bixinta. Markii uu ciidanku gaadhay goobtaasna waxaa la gudagalay howlgalkii, iyadoo ciidanku adeegsanayo qalabka lagu badbaadiyo dadka, ayna ka mid ahaayeen xadhko iyo sidoo kale salaamo iyo qalab kale. Ugu dambeynna howlgalkaasi ayaa ciidanka ku guulaysteen inay ka soo saaraan islamarkaana ay kasoo samata bixiyeen godka ninkii isagoo bad qaba. Ciidanka dabdamiska ayaa intaasi kadib gaadhsiiyey ninkii cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, maadaama uu dhaawacyo fudud soo gaadheen ninka, sida ay ciidanku ku qoreen bartooda. Ninkan godka ku dhacay ayaa ka soo jeeda, sida ay ciidanka dabdamisku sheegeen, qoomiyadda Oromada ee wadanka Itoobiya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.